Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa safar dhulka wuxuu kaga soo kicitimay dalkaasi Jabuuti, isagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee wafdigu hogaaminayey lagu soo dhoweeyey xuduudka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti ee magaalada Lowyacaddo, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Salal ka degmada Saylac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Looyacaddo oo isku soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha. Intaasi kadib wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Somaliland oo ay ku soo biireen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada badda, militariga iyo booliska ayaa waxay usoo kicitimeen dhinacaasiyo degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo deegaanada intaasi u dhexeeya madaxweynaha soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkani oo ah degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa kusoo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool degmada Saylac, maamulka gobolka Salal ka degmada Saylac iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyi Caddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay labada shicib waa laba shiciboo walaalo ah.
Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa, baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan soo geliyaan. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ugu dambeyntii bulshada kula hadlay ayaa waxaad leediisii ka mid ahaa.
Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo ugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojoro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kalooynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabmeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la idhahdaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, La walaaloobo, hore loo maro, taasaynu qaadanaa maanta.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay soo kormeereen dekada degmada Saylac, oo markaasi madaxweynuhu indhaha soo saaray qeybaha kala duwan ee dekadaasi ka kooban tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo ayaa habeennimadan caawa waxay ku hooyan doonaan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Saylac.